Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelkayga, like, share, subscribe. Istaahilo maanta waano u wada dumarkii Soomaaliyeed. Waa dunia akhirsaban, ila daawo bala saxaabe.
Dalaaqooyinta xataa Ilaahay wuu naxariis badan yahay. Saddex dalaaqa Ilaahay muxuu dalaaqooyinta uga dhigay? Furintu ma agtiin inay dhadheelna iga taa moodiin idinta? Ha, Ilaahay saddex dalaaqa muxuu usoo dejiyey? Ha, dhedheel maaha. Xataa dadtuu xanaaqsan isma furaan. Nintuu xanaaqsan iyo naagtuu xanaaqsan, furitaanku waa in badan in laga fikiraa. Ilaahay wuxuu u adkeeyaa meesha ku jiro, ma fahantay? Annaga dad shalay meher buur xalaal isku mehersanaana, inad mar kastana maba isku wasi tarnaba, saaniyad ama macsiyad iskuma wasi tarno. Xalaala naaw naaw, xataa wallahi xalaala isku nah. Laakiin dadkan xaaraanta quudanayo ee waxaan ku macsulooshinka ee fareennimada iskula joogo ee istaataabanayo ee isla saxan baa aniga la yaabay. Annaga nacaynayo dhilo habar xumoo dhilo eh oo nimanta hoteelada kula seexan jirto, bustada la keli jirta, iyo nin xumoo baastar oo dhilayahoo naagaha maaragta Xamar kula tuman jiro, mid walbaba la saaxiibi jiro, xabadka ku seexsan jira baa annaga wax naga sheega. Naaguuna qabin iyo naaga hoteelada maaragta bustada nimanta la keli jirta, waxaas dee waa qalad, waa qalad waxaas. Diintuna ma banaana dee qof saaniya inuu ani ninaa meersado oo igu caayo yah, dee diintu ma qabto, waa qalad dee waxaas, waa qalad walaa. Marta idab hala yeeshtaan dhihi lahaa. Dadkan fareenta iskula jooga waxaa laga qabto. Ha, dadkan media ku jira caanta eh ee fareen fareenta iskula jooga, isku tatagee, bustaha isla talay, faraanta isku dilinaya, intuu isqabin waxaa laga qabta. Aniga iyo ninkeyga naga dheeraada, naga fogaada. Okay, anaad waa idiin sheegay, ani ninkeyga naga dheeraada, ani ninkeyga xalaala isku qabnaa, waa isqabnaa maaragtay, naga dhamaada. Shalay waa ismeersan, herka cad meher baa maaragtay, laba mar xataa ismeersan oo meherkeenu dhacay. Ha, marka edab yeeshta, inaa edab yeeltina idin roon. Waxyaalaha aadna ogeen ha ku dimbaabina, fahmaysiin? Annaga xalaal baa isku qabnaa, laakiin idinta saddexda dalaaqo way dhammaatay. Yaa ii xisaab ku yiraahday meelay ku dhamaatay? Ma ogtahay saddexda dalaaq? Adigaa ii xisaab ku yiri. Ha, hadday dhammaato xataa adigaa ii xisaab ku dhah horaariyo adiga. Ha, saddexdii dalaaqo way dhamaatay dadka dhahay, aniga ha i xisaabinina. Ani nintaa wuu i qabi shalay, naawna wuu i qaba, anaa ku dhahaya adi, fahmaysaa? Laakiin dadka fareenta iskula joogo ee isla baashaalaya, dadkaas orod u tag, isma qabtiin u qora. Ha, sidii jabraha iyo naagaha taleento dhammaantood waxa media ku jiro xaaraanta isku haysta, maarata fareenta isku haysto oo taar fareen iyo boyfriend isku haysto, isla joojooyo, fiidiyoyaha isla soo duuduubo, dadkaas u qora, isma qabtiin, isguursada u qora. Laakiin ani ninaa shala meersaday ima dhigi kartid dee saddexdii way dhamaatay. Yaa kuu sheegay inay dhamaataadi? Yaa ii xisaab ku dhah saddex dalaaqad? Adiga xisaabi ku dhah, qaldanta haddee horaariyo adiga. Ilaahay maanta adi walaa bili-aadan xunoo daba ku xaaraa baa tahay. Meeshay ku dhamaatay ma ogtahay saddexda dalaaqo meeshay ku dhamaatay? Miyaa ogtahay? Maxaa kaa qaldan haddaysa dhamaatay? Yaa ii xisaabi ku dhahday? Ha, yaa ii xisaabi ku dhahday? Ma afaanaheenaa ta war haysaa? Ma anagaa nala joogtaa? Haddii xataa in efan ay saddexda dalaaqa dhamaato, naagtu dee idintu qasab maaha nin labaad inay idin sheegto. Nin labaad inta soo martee ninteeda ku noqon kartaa, soo moodi dee. Marka wax walba nolosheeda miyaa ogtihiin? Teeda tale ninta saddexda dalaaq meeshay ku dhamaatay maa ogtihiin idinta? Style waa fura soo idin dhahayo, idin soo fadhiistee, ma saddex dalaaqaa siiyo waxay iguma harsanoo idin dhaha? No, idinma dhihin. Marka edabsaayo walaal, orda u taga ee aad libaaxida u diraysiin 90-tii boyfriendnimo iskula joogay, dadkaas wax ka qabta. Ha, iyo dadka caynaya wax ka qabta. Aniga ha igu mashquulina, okay? Aniga ha igu mashquulina, aniga ha igu mashquulina. Anagii nintii Rashtoo nool iyo anigii oo nool baa idinleba waa isqabnaa weli oo talama dhammaan. Dee anaga diinna ma baraysiin oo idinta diin, idintana diin waa taqaaniin, anagana diin waa naqaanaa, fahmaysiin? Annagii baa idin leh, asigii baa ile waa ku qabaa, oo anigii baa idinleh ninteygii waa iqabiyaa weli, ma fahmaysiin? Hal dalaqaan isku hartay. Marka idinta saddexdiina dalaaq way dhamaatay, baq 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 baq, yaa ii xisaaba idin dhahay? Annagii baa idin labe, anagii oo muslim oo soo taagan baaba idin waa isqabnaa. Ma annagaa nafaraysin idinta? Macnaha annaga inaa isqabin iyo inaa isqabno miyaa annaga nafaraysin iyo wixii noo dan? Because annaga maxaa adiga kaa dara? Macnaha.
Dadka tale oo xaaraanta isku haysto, isqabino, isla baashaalo, media ku jiro, fiidiyoda isku tala tacsado, viewsta isku tala tacsado, isku viewsta views dartiis iskula joojooda, waa taageertiin, u sacabtuntiin. Heblaayo hebel love, hebelow love ku yahay, hebel heblaayo love ku tahay, hebel hebel heblaayo love ku tahay, jeceshahay, lamaana qurux badan aa dhahdiina, u sacabtuntiine. Waayo aniga nin i mehersaday oo weli ila jooga heshiinay, aad maalin walba ma qabiye, waxay way dhammaadeen, yaa ii xisaabi ku dhaha, hadduu i qabay, hadduu i furay, adiga ii xisaabi ku dhaha. Soorta muhiimaddu maaha inuu mar i mehersaday aftoos, laakiin dadkaas isla joogo oo xaaraanta isku fareenta iskula eh meeshay isku mehersadeenaan rabnaa anaga. Dana yeeshta, okay, dana yeeshta. Wallaahi bilaa ummadan in runta loo sheega maa sheego oo edab yeeshta la dhaho maahana, si tale ay taaga harayaan ma lahan, fahmaysaa? Si tale ay taaga harayaan ma lahan, ha, si tale ay taaga harayaan ma lahan. Saddexda dalaaqa way dhamaatay. Hadday dhamaatay, yaa adiga kuu dirsada? Hadday dhamaatay saddexda dalaaq, yaa kuu dirsada adi? Yaa ii xisaabi ku yiri? Yaa kuu dirsaday? Waad qaldanta haddee. Ma adaa shala ninkii igu meheriyey? Ma adaa ogaay? Ma markhaati baa uheysa aa u haysiin saddex dalaaqa dhamaatay? Ma markhaati baa u haysiin? Markhaati dee uma haysiin inay saddex dalaaqa dhamaatay. Idinta markhaati uma haysiin dee. Ha, markhaatiyaal maa tihiin? Shiiqa igu meheraay maa tihiin? Shala markuu saddexda dalaaqa uu dhameynayo, uu saddex dalaaqa dhameeyo dhahayo, miyaa u jeedeen? Waa maya. Midda tale dee, Rasta waa nin wadaada oo salaad ku tada dee, wixii dantiisa asaa yaqaana dee, fahmaysiin? Inay maaragtay naag oo dee saddexda dalaaqa ay ta dhamaatay uuna qabinna dee lamay joogteen dee, lama joogeen. Aan saa aaminsana waa nin diin lahoo, diin yaqaano. Rashta suu salaada u ilaaliyo waa aragteen. Haye, ha, marta walaalayaal, wallaahi xataa ninteyga Rashtaan ku dhaa, been idinma sheegaye. Fiideo aniga aan qaabanahay, fiideo marmarka qaar markaa fiideo iska soo duubaa oo futada aan sii jeesto, ilaa naagaha fiideoda iska soo duuba futaday sii jeediyaan, mogtaa habraha. Markaa futada sii jeediya wuu iga dhiciyaa, wuxuu igu dhaha, "Istaahile, futadaadaa sii jeedinin, caadi le u duub fiidiyooda, futadaa sii jeedin laad, futadaada dadtaa tusin." Saasuu i dhahaa, taasuu jecel yahay, ninku jecel baa saas ku dhahaya, ma garanaysaa? Maanta naaguna qabin dee saas ma dhaho, ma garataade? Marka dadkan aan waxaan dhihi lahay idab ha yeeshtaano, idabtaa ku yar, ma fahmaysiin? Haa. Idabtaa idinku yar, wallaahi idabtaa idinku yar, fahmaysiin? Idabtaa idinku yar, idabtaa idinku yar iyo akhlaaqda, idabta iyo akhlaaqda baa idinku yar. Idabta iyo akhlaaqda maaragteen baa idinku yar, ma fahanteen? Mida tale, wallaahi bilatala habrahan waa la yaaba, GB waaye, ummadii bay caynayaan, waxaa waa qalad. N n n n n maaragtay, maxaa la dhahayay? Baq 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 n ha n n n maxaa la dhahayay? Dee waa qalad. Qalad weeyaan. Saddexdii way dhamaatay, adiga ii xisaab ku dhah. Dee dhamaatay, yaa ii xisaab ku dhaha? Dee saddex dhamaatay, adiga yaa ii xisaab ku dhahay? Animaa ii xisaab ku dhahay? Maxaa iigu xisaabee? Waad akhlaaq daran tahay. Hadda dadkan saddexdii waa dhamaatay dhaha, inay sini isku wasaan baa laga yaabaa, ayatoona weligood ismehersanba inay iswasaan baa laga yaabaa. Wallaahi bilatalay waan ugu dhaarataraa inay iswasaan dadkan hadda oo saddexdii waa dhamaatay iisoo qoraa, ina xaaraan lagu waso waa u dhaarataraa. Naagahan dhan ay dhiloodhin ay yihiin, wallaahi waa u dhaarataraa mar uun inay macsi ku dhaceen.
Because qof macsi ku dhacay lahayd waa adiga. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tiri, dhilo intaadna dhilo dhihin bay dhilo ku dhahdaa. Soo moodi? Ha, dhilaa la yidhi, intayna dhilo intaadna dhilo dhihin bay dhilo ku leedahay haddee wax yar jaanis kuu hesho. Marka dadkan hadda igu mashquulsan iiso inay diini yaqaanin iska dhigayaan, Ilaahay aanay xisaabi tara dee adi ima xisaabi kartid. Bini aadan xunoo ur badan baa tahay. Saa u dhuusaa u dhuustaa, saa u xaaraa u xaartaa, aftaada wuu urayaa, waa daacanaysaa. Anigaa ila mid tahay maanta. Ani haddoo madaxay xanuuna daciifa ahay, adi haddoo madax ku xanuuna maanta shalay lay mehersaday oo welina lay qabaade, haddii lay furo xataa laysku naqan karaa, no problem. Laakiin adiga walaal, inaa waxaa laga yaabaa anay iga daran tahay oo macsida weligaaba qofaad mehersanba aad iswasteenba oo dalma aad samayseen, fahmaysaa? Markaasaa iska dhigaysaa qof fiican oo waxba weligiis sameynin. Idab yeelo, idab inaa yeelataa idin roon. Idab yeeshta waa u dhaara taraa. Wallaahi bilaah, ani aniga waxyaalaha qaar inaad ka sheekeena ma rabe. Wallaahi bilaah talaa, Soomaaliya haddaad tagtaan ku dhahay, hoteelada naagaha qaar hoteeladaa la geystaa. Asaa waxaan ku dhahay $10 iyo waxaas kamida jirteeda ay ku tadeen ninaana qabin bay maaragtay ku waxeynaysaa $10, $2, $20. Haa, naagaha qaar way tumanayaan. Naaga waxaa la sheegaya Kenya ku tunto oo Soomaaliya, Muqdisho sidoo kale daruuftaa looga faa'iideysanaa. Markaasi ani ayadii oo saas ani wax iga sheegay marta oo dhille eh oo ninaana qabin la raaxaysaysa la tumanayso bay ani waxay rabtaan wax iga sheegto. Se iga sheegay marta ani iyadii aba ninaana qabin bay la tumanaysaa, se ani waxay iga sheegtaa? Dee waa qalad in wax iga sheegtaa, waa qalad. Ha, ayadii oo dee maarata nin aana qabin ee la tumanayso, se ani waxay iga sheegay qalad waay ooba la qabinba. No, istama hadlin, wallaahi oo bilaahi oo talaahi istama hadlin. Ilaahay oo rabbi raxmaano waa dhaartay, qof muslim ahee, wallaahi bilaa talaa istama hadlin. Wallaahi waa dhaartay, taas runaad sheegaa. Wallaahi bilaa talaahi anaa indhaha Allah ay tiri inaana been sheegin. Anaa arta naaga $20, $10 lagu wasaa. Wallaahi hoteelaan ka shaqayn jiraa Muqdisho markaan joogay. Naaga oona la qabin baa niman la imaanayaan hoteelka $10, $5 oo mana qabiyada uteensanaa, daqiiqada le meeshaas ku jirayaan waa baxayaan, mana qabiyo. Maalintala nintii isla nintii naagtii la socday, maalintala naagtala uteensanaa oo midii ka bedelan. Wallaahi oo bilaahi talaahi saasay wada ahaayeen. Nairobina weligay ma tegin, xataa jirtooda ku tuntaan baa la sheegaya naagaha qaar Soomaalida. Xataa dad badan oo sheegaya miidiyan tanaha arkaya. Ayo adoo saasa ma aniga rabtaa inay cayso oo nin shalay i meersaday inaa naawna i qabo aad igu cayso adoo saasa? Walaa adoo saas eh ma aniga waxay ii sheegay adi maxaa qaldan? Qof qiimo laba ha i caaya aniga, fahmaysaa? Qof qiimo leba aniga ha i caayo, laakiin adoo saas eh in aniga wax iga sheegto. Dadkan midda kale soo qoraayo times two, times two baa lagu wasaa soo qoraayo. Walaal, adaa futada lagaa wasaa, ma darad? Ha, times two-ga haddii la ista hadda times two in la ista wasa haddaa og tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Haddaadna ogeen meel la ista waso, maxaa ku ogeysiiyey? Ilaa moota anigii shalay martaa nin soo maray, nin la-aan martaa ahay oo weligay aanan guursan, ma ogeen meel la ista waso iyo si laysku waso ma ogeen. Adi maxaa ku ogeysiiyey marta? Ha, ilaa aniga dabadaa layga wasaa ma dhihine, adiga maxaa ku ogeysiiyey in dabada layga wasaane? Miyaa ila joogtay? Maxaa ku ogeysiiyey? Lagaa wasa adaa soo baroobeeye no aftoos naagta igu cayayso dabada ayadaa laga wasay, ayadaa soo baroobeysay. Because semistu daba laysta xaaray in laysta wasay yaa ku ogeysiiyey? Haddaadna ogeen. Biib wax yar heesta dim, biib wax yar ama muda.
Waa dimiyey.
Ama heestaa iska daar abaay, adigaa dabada lagaa wasaa, ma fahmaysaa? Aniga waxaa maqla xataa wiila hadda toor ii sheeg, waxaa maqla xataa gabdhaha iskuulka dhigtay ee Soomaaliya jooga, waxaa la yidhi bajro bajro waaya la dhahaa, moogtaa bajro waaya.
Waalidkooday ta baqayaan baa layidhi, maadaama guriga waalidkood joogaan. Iskuula loo soo diraa, hoteelay wiil la aadayana layidhi. Markaasay leeyihin layidhi, haddaad hore dambo ya gabarnimadeeda baaba-eese camal meeshaan mar marta naagihii saas dhahayaa tihiin. Ha, waxaan dhanoo waxaas iisoo qoraa waa naagahii saas dhahaya oo dabada laga cunayo intay iskuulta jiraan, waalidkood ka soo tagaya ee dabada. Allah, haddii hore aad iga cuntid inaa badrajalaata baqaaya, waalidkii i fahmaan, hadhow nintii i guursado naxtin tadaal iga mar. Wallaahi waa u dhaaratara bilaah. Naayaa hadda oo siimtuu iisoo qoraya dhammaantood aytaa dabada laga wasay dhammaantood. Wallaahi oo bilaahi talaa waa u dhaarataraa. Haddii dhammaantood laga wasin, xataa qaartood baa laga wasa, 50 baa laga wasa dabada, because say ku ogaadeen dabadu in laysta wasa? Yaa u sheegay? Haddiina ayta laga wasin, yaa u sheegay? Ama goodlahay ta fiirsadeen ama aytaa laga soo wixiyey. Akhlaaq mabala. Ani naag Soomaaliya maanta, wallaahi naag Soomaaliya, naagaha Soomaalida dhan uma tafaayay. Hooyadeeda ku jirto, walaasheeda ku jirto, qaar qiimo leh oo sharaf leh way ku jiraan, laakiin waa qaarta laga nabad hela afkooda ee aana aniga i caynayn, kuwaasaa sharaf leh. Laakiin kuwa i caynaya, waxa xun iisoo qoraya, wallaahi bilaah, dabadana ayataa laga maray, sinadana ayataa lagu dhalay, ayataana sinaysto oo ninaana qabin wasaa oo dhilo ah. Soomaalina waxay tiri, dhilo intaadna dhilo dhihin bay dhilo ku dhahdaa. Ma fahmaysaa? Waxaa la yiri, dhilo taa indha adag, intaadna dhilo ku caynin ayadaa dhilo kuu caynayso. Midda kale, horena waxaa loo dhahay, nintaa hadal badan taa dhaxal aabbahaabuu kula qaybsadaa. Marka adaa saas in ani wax iga sheegto oo liito, dee waa qalad. Hadda toor ani Jarmalanba ku arta naaya isla deganeyn ee u tala daadisay nin meesha nala joogin. Wallaahi bilaa way u fududays ayadoo foorarta guriga ugu imaaday. Haye, marka waana naag Soomaaliya. Ilaa hadda naagtaas wejiga ima siiso, waddada day u aragto way sii jeesataa. Haye, ceebteeda bis. Badantiina qaar qiimala way ku jiraan oo uma wada tafaayo oo hooyaday macaan baa ta dhalatay, walaashay baa ta dhalatay. Qaar qiimala waa idinku jiraan, laakiin inta xun baa badan ee saqajaamiinta naagaha iyo dhiloodhinta baa idinku badan. Marka ayadii oo dhilo ahayd baana dhilo igu caynaysaa. Dhilataa indha adag baa layiri. Ida biyeeshta idinta sinada ista daaya. Ani tan waa i qabaahe, naagaha i caynaayo, idinta sinada ista dhaafa. Ninaanad ku qabin inaad la raaxaysato, inaad tiimtuu iisoo qorto, futada aad dhiibanayso ista daaya. Ida biyeeshta. Midda kale, fiideoda markaad duubaysiin ha sii jeesanina. Futada maxaa u tusaysiin ragga? Naago badanoo waxaa arkaya xataa walaahi markay TikTokta video soo dumaa sii jeesanayaan. Uf, qiimo isku yeela. Maxaa ninta futadaada u tusee? Oo tee futadaada oo tala socota nintii arta marta maku guursanaa? Mar walba inaad tireynayso waa ugu jeedaabe. Naago badanoo walaa hadda waxaa jira ista jooga weli aan la guursan oo lamaanan lahayn, inay private ku leeyihin ani ma ogi. Waayo mar walba public-to waxay ku ruxayaan dee futadooda, way sii jeesanayaan. Taas inuu nin qudbasira oo private ku waswasa maahane, nin caadiya maba helaayo, maba.